Iyadoo ay si guud u jiraan dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah, haddana waxaa ku dhex jira kuwa aan lixaadkoodu gaarsiin karin halka ay tagayaan kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay. Xero barakac oo ku taala deegaanka Garasbaaley waxay martigelisaa rag iyo haween lixaadkoodu dhiman yahay, kuwaas oo dhammaan isugu jira heerarka naafada ee aragga, maqalka, maskaxda iyo jirka. Salaad Isaaq Abiikar ayaa ka mid ah barakacayaasha lixaadkoodu dhiman yahay. Waxa uu ka hadlayaa waxa sababay naafanimadiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad shukri iskale. Dad oo mayahayne oo beer falate eh oo baadiye eh yaa iska haada jarni. Weligaana meelkaan lakaqooda oo dad wala kukutuuga warmarooga jarni, waroogana qodada jarni, beeragana walka sugada jarni, naaska noolahayni. Dhibanii badadi, dagaal an dhamaadan yani badadi, abaartini isku badati. Alxamdulilah, Ilaahay male meeli una roonangan ku tabnay oo koyniya meelan e. Ilaahay mahadaas iska laha, iska noolna hata kolley baahamana dil dad ana lan hata kaha korona hata mi'i. Alxamdulilah, Ilaahay. Ana mayka naasway war itumi dada itumi dad anat afaariyo gala korona ma aha. Dadki ana itumi saasa iweeli ma ero koro. Madagan haka dagarsana galantaana wal oo jibi tumana ade. Alxamdulilah.
Daayo Isaaq Aadan waxa uu carruurtiisa ka korin jiray cunto karinta. Dhibaato ka soo gaartay shaqadaas ayaa sababtay in uu aragga waayo, sida uu inala wadaagay.
Camalkaygana wuxuu ahaa dab kooka ayaan ahaa, waana indhabeelay. Muddo 6 sano ah ayaan indhabeelsanahay. Nin asxaabulxaas ena waa ahay, nin shaqaysan karana ma ihi. Waa kaas ilmaha dugsi iskool waxbay dhigtaan, tabarucaad leh macalimiinta iskoolka ay dhigaan ama dugsiga ay dhigaan. Ilaahay wejiga Ilaahay unbaa igu dhigaan iyo fadliga Ilaahay. Maya, dabka waxa waaye kookaan ahay, kooka bur iyo sambuus iyo rooti iyo adduuny ayaan samayn jiray. Marka adigu madaxana jug yara iga soo gaartay, neerfa. Marka adiga alaa taxaal, Ilaahay fadl, Ilaahay amarkiisa igu dhacay, wax dad igu oo alxamdulillahi farta i gaarsiiyana ma aha.
Nuuriye Xuseen Cali oo ah hooyo da' ah kana mid ah dadka lixaadkoodu dhiman yahay ayaa ka hadlaysa dhibaatooyinka ay ku wajahayaan xeryaha barakacayaasha ee ay hadda ku jiraan.
Ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood waa joognaa. Wax noo soo gurmudo oo dad emaanan arkin. Dad dhibaataysanaa nahnay, dhibkana Ilaahaa naga bixini karo. Waa iska bac ma haysano, musqulo ma haysano, wax biyo ma haysano. Waa dad iska baahanaa nahnay. Habeenna waa helnaa, habeenna waa waynaa.
Cabdulaahi Maxamed oo ah gudoomiyaha afar xero barakac oo ay ka mid tahay midda ay ku jiraan dadka lixaadkoodu dhiman yahay ayaa inala wadaagay baahiyaha u gaarka ah dadkan lixaadkoodu dhiman yahay.
Dhibaatooyinka u gaarka ah waxaa ka mid ah dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba inaysan shaqaysan karin lambar 1, inaysan bulshadii wax la qaybsan karin oo si gooniya in loo ogaado ay rabaan, inaysan mataqaanaa xamaali iyo mihil la aadoba orod loo aado aysan aadi karin, inaysan mataqaanaa baadiyaha laftirkooda aysan deb minow ka socdo mina dagaal ka socdo aysan debkina ka ordi karin, dagaalkina ka ordi karin, in ay rabaan daryeel gooniya oo xanaano kulleej lagu xanaaneeyo ay u baahan yihiin. Ma haystaan, waa ku tegi doonaa insha Allah. Ilaahay idankiis dowladayna tii gaartoona xanaanaysa Allah ka dhigo.